رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaanan bilaabin casharkeenna waa kitaabkii Alaadaab Alislaamiya. Caawa waxaad ogtihiin waa sanad cusub oo sanawaadka miilaadiga ah, hijriga ma aha. Marka dadka muslimiintii taariikh bay leeyihiin runtii, inkastoo taariikhdoodii ay iska halmaameen, haddana taariikhda cibaadadu ay ku xidhan tahay la rabo in la isugu tahniyeeyo waa midda islaamka oo hijriga ah. Ama haadihi ma aha mid la isugu tahniyeeyo. Marka warqado badan baad arki caawa, dadka badan baa kusoo wici, wax badan baa laga yaabaa inay lays yidhaahda Happy New Year iyo fulaan iyo sanadkaa cusub la isugu tahniyeeyo, laakiin qofka muslimka ah ma aha tahniyadan midiis. Marka in sidaa loo ogaado, dadkana la wargeliyo, qofkii kugu soo dhiiradana si fiican looga dhaadhiciyo loo sheego ayaa habboon insha Allah. Aadaabta caawa aan qaadanayna waa laba qodob. Qodobka koowaad waa tacsiyada, atacsiya waxaan u naqaano ee dadku markay dhintaan qaabkee loogu tacsiyeeyaa. Midda labaadna waa booqashada qubuurta, qabriga sidee loo booqdaa. Rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam waxaa ka sugan xadiid imaamu Muslim uu soo saaray min xadiidi Ummi Salama, markii rasuulku sal alla alay wasalam uu soo galay gurigii Abi Salama ee u yimid, wuxuu u yimid Abu Salama oo indhihii ay togmeen oy taagmeen, kadibna indhihiibuu u laabay, iyagu ma ayna ku baraarugsanin inuu dhintay. Kadibna wuxuu yihi hadal: ina aruuxa idaa qubida tabicahu lbasar. Wuxuu yihi ruuxdu markay baxdo indhuhu way raacayaan. Walidaalika waa inagii soo maraynay sunnada waxaa ah qofku markuu dhimanayo in indhaha loo laabo, mafaasishiisa iyo xubnihiisa xitaa laisku aad-aadiyo, laisku toosiyo. Markii intaa ay maqleen bay dadkii wax fahmeen. Iyaga wuu u jiifay uun, qof xanuunsan buu ahaa, laakiin may ku baraarugsan inuu naftu ka baxday. Dadkii way qayliyeen, way dhawaaqeen, oohin bay qaar sameeyeen. Kadib wuxuu ku yidhi: laa tadcuu calaa anfusikum ilaa bikhayrin, naftiina waxaan khayr ahayn ha sheegina, malaa'igta ayaa aamiin idin dhahaysa waxaad aqrinaysaan. Kadib wuxuu sameeyey rasuulku inuu duceeyey sala allahu alay wasalam. Aamiin bay iyaguna u yidhaahdeen: allahuma kfir liabi Salama, Ilaahay oo Abuu Salama u dhaaf, Ilaahay ou darajadiisana kor yeel, Ilaahay ou dadka uu ka tegayna cidhib fiican iyo bedel fiican sii, Allahayow isaga iyo annagaba noo dhaaf, Allahayow qabriga u waasici, Allahayow qabriga u nuuri, sala allahu calayh wasalam. Ducadaas ugu ducey. Haddaba waxaa ka mid ah aadaabta oo kale qoyska markii laga dhinto in cunto loo sameeyo, in cunto laga soo raadsado maaha. Annagu hadda waa cagsigii baa samey, cuntaan ka soo raadsanaa, wiig dhan baa la ag fadhiyaa, marba dad baa imaanaya, cuntaa reerkaasi karinayaan, waa la xogaagii tarikada iyo xooluhu ka tegoo dhanba cuntaa 7 beri lagu kaca lagu sameyn. Rasuulku sala alla alay salam Jacfar markii uu geeriyooday ee geeridiisii uu ogaaday, reer Jacfar buu soo aaday, rasuulku uu u yimid sala allahu alay wasalam. Markaasaa wuxuu uhi: isnacuu liaali Jacfarin tacaaman fa inahu qad ataahum amrun shagalahum. War reer Jacfar cuntaha loo soo sameeyo, waxaa ku dhacay arrin adag oo halmaansiisa inay cunto samaystaan. Qofku markii laga geeriyoodo wad aragta waxba ma og. Maanta waxaan fiirinaya runtii waxyaaba murugada badan ee qaraxii ka dhacay maalinta dhaweyd sabtidii hore Muqdisho iyo dadkii badnaayee ku baaba-ay. Haweeney ee ninkeedii uu gaari gacan ugu shaqaynayay oo meesha uu aaday oo ayna dib dambaba war uga helin, xitaa meydkiisii lama hayo, meeshuu fadhiisan jiraa layidhi. Marka carruurtii uu kaga tegay lix miyaa mise ka badan bay ahaayeen.
Yani waxaan ka wadaa gurigii buu weriyuhu soo sawiray, sariirtii buu ku seexan jiray. Sariirtan wuxuu yihi intaasoo habeen laguma seexan, lama soo gelin qolka, xitaa qolkii uu seexan jiray mayna soo gelin gabadhii. Ka warrama qofkaas, ma u malaynaysaa intuu dhari garayo oo cunto raadsado oo adduun soo adeegto oo soo qaado inuu cunto karinayo? Marka sababta loo yidhi waxa weye, rasuulku wuxuu yihi war reer Jacfar wax ka mashquuliya inay cunto kariyaan baa ku yimid, cunto usoo sameeya. Marka sunnadu waa in reerka cunto loo soo sameeyo oo loo caawiyo, maalmaha loo yimaado oo wax loo soo kariyo. Waxaa ka mid a oo kale sunnada rasuulka sala allahu alay wasalam ducooyinkiisa ka mid ahayd: "Allahuma khluf Jacfaran fii waladihi." Ilaahayow reer, yani inaad ugu ducayso ninkaasoo kale hadda geeriyooday oo ilmahaa yaryar ka tegay, Ilaahayow wax bedel khayr qaba si in la yidhahdo loogu duceeyo. Ziyaarada qubuurta, rasuulka sala allahu calayh waaalih wasalam wuxuu yidhi: "Nahaytukum can ziyaarati alqubuuri fazuuruuha." Waagii hore qabriga inaad booqataan waa idiin diiday, hadda waa laydin ogolaaday booqda. Waxaan idiin diiday waagii hore luxuumi aladaaxi fowqa halaatin, hilibka maalinta Carafo la qasho 3 maalmood kadib in lasii haysto oo guryaha lagu haysto oo la cuno lama ogolayn. Hadda haysta intaad rabtaan, faranjeerka gashada, muddadaad rabtaanna wada haysan kartaan wey. Waxaan idiin diiday oon idinka reebay waagii hore nabiidka waxa la yidhaahdo ee inaad maaragtay aada cabtaan intaad meelaha dhigataan. Hadda intii uusan weli muskir noqonin oo uusan dadka waalaynin waa cabbi kartaa. Nabiidku waxa weeye maalan sida timirta oo kale, timirta oo intii biyo lagu shubo, la dhex dhigo, lagu kaydiyo muddo dhowr beri a, biyo iyo timirta isla yaallaan. 3 beri hadday isla yaallaan, 3 beri wixii ka dambeeya khamray soo bedelaysa, shay waa isbedelaya, macaankii wada dhaacaamo iyo wixii iyo isku meeshii lagu celiyey oo lagu xidhay waxay noqonaysaa wax lagu sirqaamo. Marka intaa ka horeysa waa la isticmaali karaa. Waxaa ka mid a aadaabta dadka dhintay cadamu listikfaari liman maata calaa gayri lislaam walow kaana qariiba. Qof aan muslim isagoo ah dhimanin dembi dhaaf Ilaahay ha u weydiin, sababtoo ah muslimba ma ahayn. Wa min shuruudi ducaa waxaa ka mid ah an yakuuna almayitu muslima. Shuruuda ducada inuu qofka dhinta muslim yahay baa ka mid. Maa kaana lilnabiyi waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu ulii qurba min bacdi ma tabayana lahum anahum asxaabu ljaxiim. Abaa Hurayra radia allahu canhu waxaa ka sugan min xadiisin akhrajahu imaamu Muslim, qaala rasuulu llah sal ly slam: "Istaadantu Rabbii an astakfira liummii falam yu'dan lii." Rasuulku wuxuu yihi hooyaday yuu ka jeclaa rasuulku, qofku ka jeclaa maa jira. Hooyaday baan waxaan dalbaday oon Ilaahay weydiistay in la ii ogolaado inaan dembi dhaaf Ilaahay u weydiiyo, waa laiga diiday. Waan ku noqday, waa laiga diiday. Waan ku noqday, isti'daan baan Ilaahay weydiistay an azuura qabraha, inaan qabrigeeda booqdo, oo fa adina lii, waa la ii idmay. Marka qubuurta qofka hadduu muslim yahay iyo hadduuna muslim ahaynba qabriga waa la booqan karaa. Sababtoona waxa weye qubuurta waxa loo booqan waxaa kamid a dhowr arrimood, dhowr hadaf baa laga leeyahay. Hadaf waxaa kamid a in loo duceeyo. Marka ducada qof aan muslimayn dee looma duceyn karo, taas waa hartay. Waxaa kamid a ahdaafta an tudakiraka alaakhira, inay aakhiro ku xusuusiso. Qabrigu aakhiru ku xusuusinaya, meeshan dad amwaada ku jira, dad dhintay baa ku jira. Marka aakharo ku marka xusuusta aakharo muslim iyo qof aan muslimaynba waad ka helaysaa. Markaad mar haddaad qabrigii tagto adoo waad ka helaysaa. Waxaa kamid a marka aadaabta markaad qubuurta la tago in la salaamo oo qabriga dadka lasoo salaamo. Rasuulka sal alla alay slam xadiis imaam Muslim soo saaray waxaa ka sugan, Burayda wuxuu leeyahy: "Kaana rasuulu llahi yucallimuhum idaa kharajuu ila almaqaabir." Wuxuu bari jiray asxaabta markii qabriga ay aadaan an yaquuluu, inay dhahaan: "Assalaamu calaykum ahla addiyaari min almu'miniina waalmuslimiina wa ina in shaa Allahu lalaaxiquuna, as'alu Allaha lana walakum alcaafiya." Waa dariiqooyinka sugan mid kamida inuu odhan jira rasuulku: "Assalaamu calaykum," nabadgeliya korka, waa qabrigaa la salaami dadka ku jira. Ahla diyaar, guryahan, guryuhu waa meesha dadka dhintay, waa qubuurta, ilan dadna axyaa bay degan yihiin, dadna dhulka hoostiisay degan yihiin.
Ahla diyaari baan salaamaya, dadka halkan ku jira, min almu'miniina waalmuslimiina, oo mu'miniin iyo muslimiinba sii kala dheeryihiin, muslimiin iyo mu'miniinba. Wa innaa in shaa Allah, annaguna oo qofkii marka salaamayay, lalaaxiquuna ow laaxiquuna bikum, waa idin soo gaari doona, shaki mara kuma jiro inaan idiin iman doono in shaa Allah, waqtigay rabtaba ha noqoto. As'al allaha lana walakum alcaafiya buu odhan jiray. Ilaahay baan subxaana wa tacaala annaga iyo idinkaba cafi baan warsanaya. Waxaa ka mid ah aadaabta in dadka dhinta loo duceeyo adducaa lilmeyt. Markaad qabuurta timaado u ducee dadka. Waladiina jaa-uu min bacdihim yaquuluuna rabbana اغfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan wla tajcal fii quluubina gila liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim. Imaamu Muslim wuxuu soo saaray min xadiisi Safwaan. Safwaan huwa ibnu Cabdillaahi ibnu Safwaan, wa kaana taxtahu Dardaa. Wuxuu qabay gabadh la yidhaahdo Dardaa ayuu qabay. Dardaa waa Abu Dardaa gabadhiisa, Umu Dardaa waa gabadhoodiibuu qabay. Wuxuu yidhi Shaam baan imi, dhulka Shaam. Abu Dardaana wuxuu deganaa oo sodogii ihi iyo sodohdiiba Shaam bay deganaayeen. Gurigaan imid oo odaygii Abu Dardaa waan waayay. Umu Dardaa baan guriga ugu imid, waa sodohdii. Waxay tidhi aturiidu alxaj? Daban markii la iswaraystay oo inuusan joogin Abu Dardaa saxaabigii meesha, waxay ku tidhi aturiidu alxaja? Saxaabiyadaaba waxay tihi, Umu Dardaaba waxay ku tihi, ma xajka sanadkan ma aadaysaa? Ducadii baa la rabaa in shaahidkeeda. Waxaan ku ihi, faqultu nacam, haa, insha Allah xajka waa aadaya. Qaala waxay tihi fadcu llaha lana bikhayrin, Ilaahay khayr noo soo weydii. Fa ina nabiya sala allah alay slam kaana yaquul, rasuulka odhan jiray, dacwatu lmari lmuslim, qofka muslimka ah ducadiisa, liakhiihi, walaalkii oo kaloo muslima uu duceeyey, bidahri lgayb, weliba isagoon la joogin, dahru lgayb oo qofkaan kula joogin wey uu kuu soo duceeyo, mustajaabatu, waa la ajiibaa ducadaas, waa maqbuul wey. Qofka dadka markay kala maqan yihiin, weliba cinda ra'si, qofkaa ducaynaya madaxiisa waxaa ah oo jooga malag baa jooga, malaggaasoo loo soo wakaashay oo mar kastoo ruuxaasi duceeyo, Ilaahay ow hebel u dhaaf, Ilaahay heblaayo u dhaaf aada leedahay, malaguna wuxuu leeyahay aamiin walaka bimilin, aamiin buu ku leeyahay, adigana Ilaahay ha ku siiyo intaasoo kale, Allah ha ku siiyo. Xadiid kaloo Imaam Muslim soo saaray min xadiidi Aba Hurayra, rasuulku waa ka ilahi sal alla alay slam, idaa maata alinsaan, haddii yani ducadaa la rabaa in lagu tusiyo dadka loo duceeyo, idaa maata alinsaan inqataca camaluhu ila min halaath. Haddii qofku uu dhinto sidiisaba camalkaagii waa joogsanayaa ilaa dhowr arrimood moogi. Waxaa ka mid a min sadaqatin jaariya, sadaqa intaad noolay aada samaysatay oo soconaysa, taasi way kuu socon, waad heli adoo dhintay. Aw cilmin yuntafacu bih, ama cilmi lagu intifaacayo, duruus baad aqriday, dad baad soo saartay, kutub baad duubtay. Adduunkan hadda maanta culimadii hore, kuwii horena kutub bay qoreen, Imaamu Shaafici, Imaamu Axmed, Imaamu Malik, fulan, Bukhaari, Muslim, Imaamu Nawawi, Ibnu Taymiya, Ibnu Qayim, fulan. Yacni culimadaasi kutubtii ay qoreen ba ilaa yowmina hada laga faa'idaystay. Qaar dambo hadda culimadeeni oo Soomaali ood garanaysaan, qaar badan baa cajalada ummadda duubeen. Sheekh Shariif Cabdinuur ee kutubtiisii oo dhan ee sunantii baa maanta la akristaa. Sheekh Cumar Faaruuq allah yarxamu tafsiirkiisi baa meel ba yaala. Sheekh Maxamed Macalin sidaasoo kale. Yacni culimada kuwa noola waa sidaasoo kale, iyagana ee kutub badan ummadda u reeb. Ow waladin saalixin yadcuu lahu, ama walad wanaagsan oo kuu soo duceeya. Waa inaad haddaad ka tagto isagana waad heli ilmaha dasho oo kuusoo ducayna. Xadiidkii Imaam Bukhaari min xadiidi Caaisha, rasuulku wuxuu uhi laa tasubu lamwaat, warooy dadka dhintay ha caayin, dadka dhintay wax lagama sheego, ha habaarin, ha caayin. Maxaa jira? Fa inahum qad afdow ilaa maa qadamuu, waxay hormarsadeen way heleen. Ha qofku qof xun buu ahaa, soo maa? Qof xun marka wuxuu shaqaystay waaba helayba, qabrigiibuu ku haystaa caawa. Maxaa adiga marka habaarkaagan dambe u tarayaa iyo usii waxaynaysa? Hadduu awalba xumaa wuu haystaa, faraha kala baxa. Waxaa ka mid a aadaabta inaan qabriga Waxyaabahan ee mushamaca iyo faynuusyada iyo nalalkan lagu nuurinaya qabriga iyaduna waa arrin bidcaa wey. Weliba rasuulku lacana rasuulu llahi sala allahu alay slam, rasuulku wuxuu lacnad dusha uga tuuray zaa'iraat alqubuur, dumarka ziyaarada badan, booqashada badan qubuurta. Halkaas waxaa axaadiistu ay ku kala duwan yihiin zaa'iraat alqubuur iyo zuwaaraat alqubuur. Yacni ziyaarada qabriga way bannaan tahay. Haweenkii markay asxaabta weydiiyeen, gabdhihii saxaabiyaadkaana, rasuulku waxay hi janaasada ma raacnaa markaa? Ilan janaasada qabri baa la geynayaa, namana amri nagamana reebin. Marka laakiin inay dumarku ayna raacin baa fadli badan, hadday raacaanna lagama reebi karo. Laakiin ziyaarada midda loo ogol yahay waa mid marmar dhici karta, laakiin mid ay aada u badiyaan zuwaaraat alqubuur, mar walba ay qabriga kusii socdaan, lama ogolo. Taas wey midda lacnada. Iyo walmutakhidiina calayha almasaajida wasuraj. Waxaa kaloo rasuulku lacnad dusha uga tuuray dadka meelaha qubuurta masaajid ka dhex samaysta. Qubuurta looguma talagelin meel masaajid laga sameeya maaha. Waxaa kaloo lacnad u tuuray kuwa faynuusyada iyo mushamacyada iyo waxyaabaha nalalka ah anwaarta ku ifiya. Waxaa la rabaayo waxa weeye albucdu can almukhaalafaat alsharciya liziyaara. Ziyaarada qabriga marka la booqan waa inay qofku uu ka fogaado wax alla wixii mukhaalafaat. Waxaa ka mid ah rasuulka sala allahu alay slam maalin maalmaha kamida dadka u khudbeeyey, aada isagoo indhihiisu weliba aada xanaaq uu ka maray, indhihiisu ay guduuteen, codkiisuna uu kor noqday. Wuxuuna yidhi sidii isagoo dadka u digaaya, mundiru jeish, yani ciidan soo socda oo kale, sidii ruux kasoo degdegay: sabaxakum wamasaakum, war waa laydinku waabariista, wala waa laydinku galabaysta, sidaas oo kale. Markaasaa wuxuu yihi: bucistu ana wasaaca ka haatayn. Rasuulku wuxuu yihi: aniga iyo saacaddii qiyaamo waan waktiga laysoo bixiyeyba saacadda sidaasaan isu daba soconnaa. Yani labadaa farood maxay kala dheeryihiin? Waa isdaba waa isku dhegan yihiin, sooma? Sidaas aniga saacaddu isku nahay. Ayib, yufariqu bayna asabaaba walwusta. Yani haddii la yidhahdo waa labadan, asabaaba midaan farmuusatamaa la yidhahdaa iyo wustada fardhaxa la yidhahdo, labada ayaa la yidhahda asabaaba walwusta. Intaa isu jiraan baanu aniga saacaddu isu jirnaa. Wayaquulu wuxuu: amaa bacd, fa ina khayra alxadiidi kitaab ullah, war waxaa ugu khayr badan kitaabka Ilaah, khayr alhadyi hadyu Muxamedin sala allahu alay wasalam, hadyina waxaa ugu fiican iyo wax lagu hanuuna hadyiga Nebi Muxamed, wa shara lumuuri muxdathaatuha, wa kula bidcatin dalaala. Yani waxyaabahan gadaal laga keenayaay waa wax bidac, wax fiican. Aadaabta qubuurta waxaa ka mid ah anlaa yajlisa fowqa alqabri walaa yatajic calayh, qofku inuunan qabriga ku dul fadhiisanin iyo inaan lagu dul jiifanin labadaba. Xadiid kaloo Imaamu Muslim soo saaray min xadiidi Aba Hurayra, qaala rasuulu llahi sal ly slam: lian yajlisa axadukum calaa jamratin, wuxuuhi inuu qofkiin ku fadhiisto dhuxul oo fa tuxriqa hiyaabahu, dharka ay ka gubto dhuxushaas, oo fa takhlusa ilaa jildi, jidhkiisana ay gaarto. Dhar keliya ma, intay dharkii gubto jirkiisa ay u gudubto dhuxush, yaa khayrun lahu, u dhaanto uga fiican min an yajlisa calaa qabri, inuu qabri ku dul fadhiisto. Marka qubuurta aad qubuurta la tagay iyo dad baad arkay, laga yaabo iyagoo de ama ha ogaadaan ama ayna waxba cilmu lahaan iskaga fadhiis. Marka waa in aada looga feejignaado qabriga marka la tago. Waxaa ka mid ah inaan la dhisin, binaau cadamu binaa'i masaajid cala alqubuur, oo midkii hadda aan sheegaynay, inaan qabriga masjidka laga dul dhisin. Rasuulku sala alla alay slam markii uu geeriyoonayay, xadiid ay Bukhaari iyo Muslim ku sugan oo min xadiid Caaisha ibni Cabaas labaduba ay rasuulka ka maqleen, ayaa markii rasuulka ay kusoo degtay aada iyo aada xanuunku sii batay, go' buu intuu wejiga ku tuuro ayuu haddana iska qaadayay. Markaasaa markuu saa u faydo yaa wuxuu oran jiray saa usoo miirku intuu miir daboolmo haddana miirku usoo noqdo, wakadalika lacnat llahi cala alyahuudi waannasaara buu oran jiray. Ilaahay yahuud iyo nasaara lacnad dusha uga tuuro. Maxaa jira? Ittakhaduu qubuura ambiyaa'ihim masaajid, ambiyadoodii qubuurtoodii bay masaajid ka dhigteen. Yuxadiru maa sanacu, wuxuu ka digayaa waxay sameeyeen, waxay sameeyeen buu ka digay oo wuxuu ka baqayaa inay iyaguna hadda ku tallaabsadaan. Waxaa ka mid a aadaabta cadamu lmashi fi lmaqaabiri bilxidaa, Yani qabriga dhexdiisa inaan kabaha lagula dhex socon, yani qubuurta dhexdeedii adigoo ku dul soconayo inaadan kabihii kula dhex soconin. Rasuulka sal alla alay slam maalin maalmaha kamida isagoo isagii asxaab kale ay wada socdaan oo asxaabta intuu qubuurta muslimiinta soo maray buu ihi kuwaan shar badan baa ka hormartay, yani shartii jaahiliga iyo gaalnimo badan baa dhaaftay. Kuwii kalena haddana qubuurta gaaladu soo maray wuxuu yihi kuwanna khayr badan baa dhaafay oo hadda mayna soo gaadhin, khayrkani waa ka tegay iyaga. Kadibna hal mar buu saa intuu iltifaato dhinac u fiiriya gadaal buu u arkay rajulan yamshi bayna alqubuuri fii nacleyh, nin qabriga dhexdiisa kabaha kula dhex socda. Markaasaa wuxuu uhi yaa saaxiba sibtayeyn, yani ninkan kabaha sibtiga waxaa la yidhahdaa kabahan suun kale oo jilcanoo xajka iyo kuwa lala aado kuwaasaa la yidhahdaa. Ninkan qabow alqihimaa tuur buuri, kabaha iska bixi, ama ogolayaan qabriga kula dhex socoto. Waxaa kamid a aadaabta ugu dambaysa insha Allah cadamu listigaafati bilmowta, dadka dhintay waxba lama weydiisto. Qof dhintay waxba lama weydiisto. Qof dhintay waxba ma hayo oo la warsado oo markaa isaga laga warsadaayo ma jiro. Ilaahay baa la weydiistaa, ilaahay baa wax la weydiistaa subxaana. Lud bililaahi walaa talud bisiwaahu, man laada bilmaliki aljaliili kafaahu. Ibnu Cabaas qaala wuxuu uhi kuntu khalfa rasuuli illahi sala allahu alay slam, waxaan rasuulka ayaan la saarnaa gaadiidkii u saarnaa, duu dameer ahaa duu faras, wixii baqashiisu la saaraa baan la saarnaa. Kadib wuxuuhi yaa ghulaam inii ucallimuka kalimaat, wiilow kalimaad baan ku barayaa. Axfid allaha yaxfadka, Ilaahay xifdi oo ilaali, wuu ku ilaalinayaa. Alla xifdi, waxaad ka helaysaa hortaada umuurtaada oo dhan buu kuu toosin. Idaa sa'alta fas'al illah, haddaad wax weydiisan alla weydiiso. Waida stacanta fastacin billaah, haddaad kaalmo iyo gargaar rabtana alla weydiiso. Ilahay baa la weydiisa. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Waclam ogow ana alummata, ummadda dhammaan ummadoo dhan, low ijtamacad hadday kulanto calaa an yanfacuuka bishayin lam yanfacuuka ila bishayin qad katabahu allahu lak. Ummadoo dhan hadday isku timaado inay ku anfacaan, wax kuu qabtaan ay isku dayaanna, waxaan Ilaahay kuu qorin kuma samayn karaan. Opposite-ku ummadoo dhan hadday isku tagto inay ku dhibaan, waxaan Alla kugu talagelina kuma dhibi karaan. Maxaa jira? Ruficat alaqlaamu wa jafat isuxuf. Yani siday kuu dhibayaan weeye, wixii laguu qoray waa tegay. Ruficat alaqlaam, aqlaamtii waaba la kor yeelay, suxuftii wax lagu qoray xaashihii waa horey qalaleen. Bimacnaa waxaa weye looxulmaxfuudka wax walba kugu qoran yahay, waxaad noqon lahayd, wixii kusoo gaari lahayd, aqdaartii wixii aad la kulmi lahayd, waxaan waa la qoray, wax laga dabageynayaa hadda ma jiro. Asbaabta unbaa lagu socon. Marka haddii wax la weydiisanayo alla weydiiso, haddaad alla wax ka magangelina Rabbi ka magangal. Qofka dhintayna waxba ma hayo uu qofka bini aadamkasa laga tuugo, wuxuu u baahan yahay in loo duceeyo, intaasuu kaaga baahan yahay adiga. Rasuulku markay dadku dhintaan wuxuu odhan jiray alaana yus'al, haddaa la weydiinayaaye Ilaahay u weydiiya athabaat, walaalkiin wax u weydiiya, sadaqa loo bixiyo, in wax loo qabto isagaa u baahan, laakiin isagoo waxa uma qaban karo. Sala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedin wasaxbi ajmaciin.